Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa maanta inaan halkan micnihii aan waxyaabo xasaasiya kaga hadlo, sida dhalla-aanta Soomaalidana ay inta badan carabka ku dhuftaan oo ay qofka aan Ilaahay dhal ka siinin yidhaahda waa gablan. Run ahaanta waxaan rabaa arrimo noocaasa iyo talooyin ku saabsan inaan halkan kasoo jeediyo. Walaalayaal, horta gablan waa maxay? Maxaase qofka Ilaahay aan maaragtay awlaadda siinin loogu diganayaa? Maxaa magac xun oo uu ka naxo micnihii loogu bixinayaa? Ma og tahay qofka Ilaahay aan dhasha asaga micnihii siinin, ama qofkaas ha ahaado qof lasoo guursaday ama haddaba la qabo ama aan weligiis la guursanba, inuu kaa dhal jecel yahay, inuu awlaad dhali lahaa? Ma og tahay? Balse Allah subxaana wa tacaala uusan u dooranin in uu qofkaas awlaad siiyo ama ay u dhiman tahay inuu awlaad siin doono. Marka qof asagiiba murugaysan oo yacnii maxaan ku dhahayo micnihii u baahnaan lahaa awlaad, inaa adigii haddii Ilaahay awlaad ku siiyey aad maaragtay aad ku digatid oo magacyo uu ka naxo oo qalbiga la jabo lagu yidhaahdo, soo khalad maaha? Horta waa maxay gablan? Ereyga gablan muxuu yahay? Soomaalida nooca ay u fasiratay ma ahan gablanku. Gablan waxaa la yidhaahdaa kan aan Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsanin oo aan camal wanaagsan intuu adduunka joogay aan la imaanin, ee aakhiro markuu tago ee cadaab u dambayso, kaasaa gablan la yidhaahdaa. Gablan waxaa la yidhaahdaa qof aan maaragtay dunida kusoo raaxaysanin oo ammaan ummadda siinin oo maxaan ku dhahayoo aan shaqaysanin oo micnihii ummaddu ay intaa habaarto, kaasi waa gablan. Ee gablan ma ahan kan aan Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda siinin. Ma raba keliya inaan yacni canaan soo jeediyo, arrintayda ma ahan canaan, balse waxaan rabay inaan qeexo gablankan ummadda qalbiga looga jebiyey waxa uu yahay, iyo gabadhii Ilaahay, gabadhii iyo wiilkii aan Ilaahay ilmo siinin in ay sabraan oo ay wax kaleeto oo beddelkeeda ah, yacni haddii Ilaahay owlaad siin lahaa siday ula dhaqmi lahaayeen ilmahooda, siday u barbaarin lahaayeen, siday tacliin u bari lahaayeen, siday mustaqbalka micnihii uga dhigi lahaayeen awlaad micnihii bulshada ka qayb qaata oo wax soo saar leh, naftooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca in ay noqdaan say iyaguba u rabi lahaayeen. Ayaa waxaa jirta in ay intaaba samayn karaan. Walaalayaal, haddii Allah subxaana wa tacaala uusan awlaad ku siinin, waxaad samayn kartaa ilmo agoona ama ilmo rajo ah ama ilmaha yaryarka ahee bannaanka lagu soo tuuro ee maaragtay inta maaragtay dabcan hooyadii dhashay ay iska soo tuurtay ilmihiiyo maaragtay markaas ilmo weynoo dhashay ah oo bannaanadaas lagu soo tuuro, kuwaas ayaad ka qayb qaadan kartaa. Hal cunug, laba cunug ayaad soo qaadan kartaa iyagoo micnihii yaryar. Haddii la doono ilmo rajo ah oo hooyadood dhimatay ama ilmo agoonah oo aabbahood dhintay ayaad ku ogaan kartaa, oo markaa waalidkii haysta ayaad walaal wax ku siin kartaa. Xataa qasab ma aha gabadhu in ay lacag bixiso, ama gabadh iyo wiilkaba aan Ilaahay owlaadda siinin, qasab ma aha inaad lacag bixisid. Waxaad samayn kartaa ilmahaas baahan ee markaas waalid u baahan ama dhaqaalo u baahan ama waxbarasho u baahan ama jacayl u baahan ayaad ka qayb qaadan kartaa. Haddaada adiga aad tahay qof aan waxba haysan, waa jiraan dad badanoo aan waxba haysan oo maaragtay quutilyoonkoodii raadiya ee Ilaahayna oolaad siinin, yacnii markaasna qof kaleeto, ilmo kaleeto aan waxba ku kordhin karinin way jiraan. Laakiin ogow, waxaad bixin kartaa oo lacag la'aan kuu ah jacayl ilmo yara oo aad soo booqato oo aad tidhaahdid ilmahan anaa kafaala qaadayo jacaylkiisa, oo aad u timaaddo. Ma og tahay ilmo badan oon waalid lahayn ayaa mujtamaca dhibaatooyin badan macnihii ay ka soo gaartaa, yacnii ilmahaasoo siyaabo xunxun loola dhaqmo, yacni jacayl aan la tusinin, la caayo, la aflagaadeeyo, la jirdilo. Waxaad samayn kartaa haddaadan dhaqaalo u haynin, waa qofka ugu yar ee aan ilmahaas waxba u awoodin, wuxuu samayn karaa ilmahaas ayuu soo booqanayaa.
Wuxuu kafaalo qaadayaa jacaylkooda, wuxuu kafaalo qaadayaa, maxaa la yidhahdaayo, niyad dhiskooda. Waad soo booqanaysaa, joogtaa usoo booqanaysaa. Waalidkii markaa haysta ama ehelkii markaa haysta ama dadkii markaa haysta ayaad kala xiriiraysaa oo aad leedahay: "Intaas ma samayn karaa? Okay ma tahay inaan intaas u qabtaan rabaa?" Okay, waa qofka ugu yar. Qofka kaleeto wuxuu samayn karaa, ilmahaas ayuu wuxuu leeyahay: "Dugsi qur-aankooda ayaan kafaalo qaaday." Oo ma og tahay haddii ilmahaas ay qur-aan kuu bartaan in adiga ay kuu tahay, maxaan ku dhahayo, ajar? Halkii xaraf ay akhriyaan, alif ba ta ay akhriyaan, inay halkii xarafba ajar kuu tahay, ma og tahay? Oo xasanaadkaaga aakhiro ay kuu kabayso iyo adduunba. Qofkii marka dugsi qur-aankooda awoodo ha bixiyo. Okay, kii ku dari karaa iskuul ay tacliin ilmahaasi ka soo bartaan, ayadana ha isku qoro oo ha bixiyo. Okay, intaa ka badan qofkii awoodo, sida inuu ilmo dhan soo qaato oo asaga korsado oo asaga uu ka dhigto micnihii ilmihiisiioo kale, uu waxbaro oo uu jacayl tuso oo uu cilmi diini iyo cilmi maadiya baro. Ma og tahay ilmahaagiioo kale inay yihiin ilmo aad dhib la'aan ku dhashay? Ilmo aad dhib la'aan ku dhashay weeye. Xataa waxaa laga yaabaa ilmo aad dhali lahayd inuu kaaga fiicnaan lahaa cunugaas aad xanaanaysatay. Ilaahayna wuu kuu jeedaa sabarkaaga iyo wanaaggaaga waxaad ku beddeshay, wuu kuu toban jibaarayaa. Okay, gabadhii iyo wiilkii aan Ilaahay owlaad siinin, hadday intaa sameeyaan, Ilaahay naxariistiisa wuxuu ku siin karaa awlaad. Ilmo aad korsatay, ilmo agoon iyo rajo ah oo aad maaragtay aad wax tartay, ilmo aad adiga xataa ehelkaaga, walaalka iyo walaasha iyo ilmo adeeradaa ayaa dad kuugu dhow. Hadday jiraan ilmo saasoo kaleeto baahi qabaan oon yacni labadoodii waalid midna haysan, xataa qasab ma aha. Waxaa jiro ilmo hooyii aabba haysta, balse la dayacay oo aabbihii ama dayacay oo hooyadii ka tegey, ama hooyadii ka tagtay oo ilmihii maaragtay dhaqaalo darro awgeed reero kale loo geeyey. Walaalayaal, ilmo waxaa jiro intaan soo sheegayba oo yacni agoontii rajada aan ku sheegay, ilmo ay haysato ayagoo waalid haysta. Ehelkaaga ayuu noqon karaa, sadaqada ehelkaaga ayay ku baxdaa. Kuwa kuugu dhow dhow, wixii dhibaataysan ee baahan ee markaas aad og tahay in ay yacni lacagtaada iyo dareenkaaga iyo jacaylkaaga meel wanaagsan inuu ku baxaayo, ayaga ka dhulbilow. Idanka Ilaah awlaad Ilaahay wuu idinku siinayaa haddii aad caafimaad qabtiin oo yacni markii laydinsoo baaray layidhi ugxamihiinna iyo, maxaan ku dhahaa, isbaarmiyaashiinna iyo wixiina dhan aad bay u fiican yihiin. Allah subxaana wa tacaala agtiisa waxba kama aha inuu awlaad baariya idinku arsaaqo. Marka gabar kasto ee dhal iska weyda iyo wiil kasta oo dhal iska waaya, waxaan ku waaninayaa: walaal, ha isa siinin keliya niyadaada keliya mar walba ha gelinin inaad ka fakertid dhal, inaad mar walba tiraahdid "Maxaan u dhali waayey?" Ee niyad jab iyo culays ay kugu noqoto. Ha ka fekerin. Markii aad iska daysid inaad ka fekertid inaad wax dhashid oo niyaddaada aad ka saartid ee awlaaddaas aad jacayl iyo waxtar kale u qabatid, Allah raxmaanka ah awlaad ayuu ku siinayaa. Ilaahay awlaad baari ah ayuu kugu arsaaqayaa biidni illaahi kariim. Marka sidaa darteed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maaragtay dhal iska waayey muddo intay isqabeen, yacnii ay niyaddooda raacday oo ay aad uga fekerayaan oo ay mar walba ay ka fekerayaan inay wax dhalaan, inay uur yeeshaan, inay wax dhalaan, inay uur yeeshaan, mar walba ka fekerayaan, qalbigaaga ka saar. Haddii Ilaahay owlaad ku siinayo, wuu ku siinayaa. Inaad walwashid oo kurbootid waxba kuguma soo siyaadayaan ilaa maa inay dhib kuu keenaan mooye. Marka sidaa darteed, walaalahayga Soomaaliyeedow, Ilaahay hadduu awlaad idinkugu talagalay, wuu idin siin doonaa, wayna imaan doontaa insha Allah. Balse inta ka horraysa wax sadaqaysta, lacagtiinna iyo, maxaan ku dhahaa, dareenkiinna iyo wanaaggiinna ka dhul bilaaba. Awlaaddaas, ilmahaas bannaanada lagu soo tuuray, Ilaahay baan idinku dhaariyey, hal cunug ka soo qaado Korso, jacayl tus, maxaa la yidhahda, Ilaahay wuu kuugu naxariisanayaa. Okay, haddaad dhaqaalahaagu fiican yahay, meel yar waxaad u dhistaa ilmaha agoomaha ama ilmaha lasoo tuuray, ilmaha markaas aan guri haysanin, meel u dhis, meeshaas wax ku bar. Maanta adduunyan waaye, beri waa aakhiro. Ma og tahay xasanaadkaaga inaad maanta haddaadan Ilaahay owlaad ku siinin inaad firaaqo haysatid, inaad dhaqaalo haysan karto, inaad maxaan ku dhaha waqti haysan karto? Waxaan idinku boorinayaa, haddaad rabtaan awlaad inuu Ilaah subxaana watacaala idin siiyo, u naxariista. Keliya xataa ma ahan dadka aan dhasha lahayn keliya kama hadlayo, xataa dadka ilmaha kala leh oo ilmo Ilaahay siiyey, hadday awoodaan markay ilmahoodii ka soo baxeen, markay ilmahoodii jacayl iyo maxaan ku dhahayo tacliin iyo wax walba ay ka soo baxeen, ha ku daraan hadday awoodaan ilmahaas masaakiinta ah. Waa idiin sheegay, qasab ma aha in lacag xataa la bixiyo haddaadan lacag haynin. Jacaylka aad tusaysid, kasoo dullaabashada, u imaanshaha, dadka aad ka celinaysid, dadka aad tusaysid cunugan inuu garab leeyahay, Allah subxana wa tacaala wuu kuugu naxariisanayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Soomaaliyay, dadka aan awlaadda Ilaahay siinin ha ku diganina, ha ku maaragtay caynina inaan Ilaahay dhal siinin. Ma ogidiin dhashaan Ilaahay idin siiyey meelay mari doonaan, ma garanaysiin. Caasimay idinku noqon doonaan, ma naftooday u darnaan doonaan, ma garan kartid. Dadka qalbiga laga dilaayo, waxaysan ayagu gacmahooda ku haysanin lagu caynaayo, Ilaahay idinma kala jecla adinkiyo iyaga. Adigana waa lagugu imtixaamayaa dhasha lagu siiyey, ayagana waa lagu imtixaamayaa dhal la'aanta. Balse maxaa inoo furan? Ayaga laftigooda, dadka aan awlaad Ilaahay siinin, annaga ayaa nala ka rabaa inaan annaga xataa u naxariisano, niyadda u dhisno, niyadda u qaboojinno, waxyaabo badan ku garab istaagno, ku taageerno, dhagaysanno markay rabaan inay nala sheekaystaan ama ay wax nala wadaagaan, dhagaysanno, xushmayno. Annaga ayaa nala ka rabaa. Annaga markaan leeyahay, waxaan ka wadaa dadka Ilaahay owlaadda siiyey ayaa laga rabaa oo xil ka saaran ayagana inay wanaajiyaan. Dadkaas aan iyaguna Ilaahay wax siinin, ayagana waxaa micnihii u habboon oo u fiican in ay kafaalo qaadaan cunug baahnaa, in ay wax u taraan. Maxaa yeelay ayagu u soo noqonayaa hadhowto cunugaas, lacala Allah inuu kuu noqon doono cunugaagii. Beri kamaan waan gaboobaynaa. Cunugii maanta aad u imaan jirtay, yacni aad taakulayn jirtay, beri dhakhtaruu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa injineer. Ka waran, adigu kugu soo noqonayaa, adigu kuu imaan karaa. Haddii xataa uu kuu imaanin, Allah dartiis ayaad wax u dhigatay, waxa intaas ka sii weyn ayaad helaysaa. Waxaan idin leeyahay iga raali noqda haddaan noqdo.